Baaraha 3dii subaxnimo oo ay weheliyaan daqiiqado, waxaan ka anbabaxay magaalada Cardiff oo ah caasimadda Wales oo ka tirsan Isutagga Midowga Boqortooyada Ingiriiska.
Is Heathrow Central Bus Station for Terminals 2 and 3.
Qiyaastii 3 saacadood iyo badh ku dhowaad waxaanu si nabad ah aanu ku soo gaadhnay garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Heathrow Airport, gaar ahaan terminaalka afraad. Hadda waxaan joognaa gudaha airportka, waa Terminal 4. Diyaaraddii Dubai baan sugaynaa, Gulf Air. Waxaanay kacaysaa 8da iyo 9ka iyo barhka ayay kacaysaa haddii Ilahay yidhaahdo. Iminka meelahan aan isku joogjoogaynaa ilaa saacadda dhow. Saacadda wixii ka dambeeya waa diyaaraddaas baa lagu boodayaa. Haddii lagu boodana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu nabadqab ku tagno magaalada ganacsiga ee Dubai. Soo socda hadda waxaan maraynaa kala badh. Waxaa noo hadhay 2 saacadood iyo siyaado. Wixii ka dambeeyana insha Allah la tegaynaa. Weliba saxmad weyn meesha. Waa markib. Hada degaysaa. Markii aanu ka soo dhammaanay gegida diyuuradaha ee Dubai International Airport, waxaanu u soo ambabaxnay hoteelkii aanu ka degnay intii aanu ku sugnayn waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Meel yaroo iska magaranaysaa arkaysaan waxyaabahaas. Dabadeedna waa iska min subax weeye. Waxaan jecelahay inaan xoogaa afka ku yaro dhufto in yaroo, ma garanaysaa, laysaga yaro baahan yahay in laga helo energy iyo tabar. Meeshuna waa meeshii Dubai ahayd weeye. Runtii dee khalqi Ilaahay baa isugu yimid. Marka qolyahaan wada soconayna ilaa hadda afar jeer baan ku laabtay. Dee weli waa quuradii bay ku jiraan. Anna ma aqaanse waxay tahay. Dee waaba iga dhammaatay bahashii, hurdadii waa iga dhammaatay, iska soo kacay. Dabadeedna areadan oo area igu cusuba baan ilaa saaka kala baranayay. Markaa so far so good. Waa isla magaalada Dubai ahayd. Waa si goor subaxnimaa wey, meel jooga aada u macaan yahay. Halkaana qolaa wax ku cunaysa aan malayn saxmigo ku yara nasanay break time. Daawadayaal, innaga oo weli bartanka kaga jirnaa barnaamijka aan ugu magac darnay socdaalka Dubai ee 2019-ka, waxaa idiin muuqanaya dad ku naaloonaya nabad iyo neecaw qabow iyo farxad iyo waddan ay ka muuqato horumar. Haddaba ka Soomaali ahaan innagana maxay naga hortaagan inaynu la soo baxno khayraadkeenna Ilaahay uu ku manaystay waddankeenna? Maxaa inaga hortaagan horumarkaasi sidii aynu ku gaari lahayn? Bal hadda isku daya inaad maskaxdiina ka shaqaysiisaan, su-aalahana aad ka jawaabtaan. Hadda si fiican bay u socotaa ilaa hadda, jawigu waa fiican yahay. Waa goor galabnimo ah, qorraxdiina kolley daruuraa ku gudban. Waxaadna moodaa magaaladan in maraakiib Filibiino ah la keenay oo dadka ugu badan ee meesha ka xoogsanaya ayagiyo nooc nooca weeye. Marka runtii waana shaqaalo jaban weeye, aad iyo aad u jaban. Waa niman dantooda garanaya. Meeshan waxaa u yimaadeen inay kala shaqaystaan, waanay ka shaqaystaan, way xamaashaan. Dee Carabtan waddanka iska lihina nimankan ay aada uga hayaan Filibiinada oo shaqaalo jaban, firfircoon, wax walba qabanaya. Marka Ilaahay bay leeyihin Afrika.